Dhegaysta daawade, muuqaalkan sooma ahayn sawiradii xalay beejka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle la soo saaray? Muuqaalkan sooma ahayn midka Villa Soomaaliya iyo qaaqlayaashoodu ay wareejinayeen oy lahaayeen madaxweyne Geelle ayaa hadda ka soo degay garoonka, waana kan isagoo socda? Soo ma ahayn muuqaalkan 2023-kii muuqaalkii la baahiyey telefishanka iyo raadiyaha Jabuuti uu baahiyey? Sooma ahayn? Ma soo qabanay mise ma soo qabanin? Waa kuu sheegay, Geela Jabuuti ma la geyn karaa? Haa ee maya kuma dhahayaan ku dhahay, waana kuu soo qoray shalay toole, diyaarad dhakhaatiir saaran tahay, laakiin lugihiisi inuu ku socdo maya. Hadda diyaaradda markay degtayna qof unbaa macnihi laga soo qaaday, ambalaas lagu tuuray. Hadduu doonana waa Geele, hadduu doonana waa mid buuran oo isaga u eg oo dadka lagu qaldaayo. Hadda kahorna saasay dadka u qaldeen. Aniga taasi ma farafaraynayaan ku dhahay. Ma la geeyey mise lama geynin? I told you, waxaan kuu sheegay Geele sawirkan la soo dhigay waa been. Ismaaciil oo lugihiisa aan ogahay xaaladda iyo nin hadda kooma ka soo baxay oo qaliin lagu sameeyey oo macnihii uu dhintay uu noolyaa lagu murmay oo reerkii xataa mar quusteen, macnihii wuu lugaynayaa. Waxaan ku dhahay kaarka saxaafaddaan dhiibayaa. Se camalniyo anuu carruur maahay, nin weyn baan ahay, carruurna uma sheekaynaayo. Hadda ma isiiseen laysanka? Marka kala baxnaa ma kugu dhuftay? Ma ku hor keenay macnihii Geele sanad ka hor isagoo soo degaaya muuqaalkii iyo sawiradii xalay ummadda beenta lagu wareejinayay Xamar iyo Jabuuti, caqliga bani aadamka lagu dheelaayay, shacab weynaha sharafta leh? Shacabka Jabuuti weliba way naga qalbi nadiifsan yihiin, waa dad qabyaaladda aan aqoonin. 500 oo sano ayaa xeerkoodana qoraaya in aan kala sarrayn qabyaaladeed aan jirin, dadku ay isku mid ay yihiin. Waa tegay aniga, yaa tahay lagu dhihi maayo, waa ku dhex noolaan kartaa, waxna waa la cuni kartaa. Waa dad aad u qalbi nadiifsan. Qabyaaladda iyo waxaa u keenay Geele markuu yimaado iyo qoyskiisii. Marka arrintaasi inaan ku fogaado ma rabo, cashar badan baa isugaaya. Warkaarka ma isiiseen mise weli xaqiir baa tihiin, ma ogolidiin? Xalayaan kugula ballamay, waxaan ku dhahay haddii Ismaaciil Cumar Geelle warka ah inuu garoonka isagoo lugaynayo shalay ama xalay uu ka soo degay, maalin dambe kuma hor imaanayaan ku dhahay. Niyo kaarka may siinaysaan? Marka hadda beentii ma ka daba tegey? Ma ii qiraysaan inay been ahaayeen sawirada, sawiro hore inay ahaayeen? Wixii intaan ka daba tagay hadda ma ku tusay? Ma ii ogoshahay inaan saxafi Soomaaliyeed ahay mise Raxweyn maadaama aan ahay waxba ima ogolid? Soomaalida waxba ima ogola. Aniga guddoomiyaha bidaar loofayaasha Soomaaliyeed haddaan la baxana waxba ima ogolid. War ma ii ogoshahay kaarka? Haa iyo maya waay. Saxafi Soomaaliyeed oo wax baaraya ma ahay oo xaqiiqda soo gudbiya mise weli shakiyaa kugu jira? Cabsida iyo welwelka reerka ku beermay Qadraxayd oo marwada koowaad ee dalka Jabuuti, madaxweyne Geele xaaskiisii, baraha bulshada xalaytoole ma ku jirtay? Kuwii Hawiye macnihii iyadoo qof kale iska dhigaysa ma lahayd? Ma arkaysa macnihii ma ka hadlaysay? Wax baaranimayo, raalli ahaada waay. Marka Hawiye xagga dhig, Daarood xagga dhig, Digil iyo Mirifle xagga dhig, Danwadaag xagga dhig, ma arkayse macnihii Dir xagga dhig, Maay xagga dhig, maxaa xagga dhig. Casharkeenaan u gelaynaa. Marka hadda qalinkaaga iyo buuggaaga waa diyaar sidaan u malaynayo. Hadalka ma boobsiin doono, si degan baan u sheegi doonaa si macnaha xogta la idinka qariyey aan idin macnihi daboolka idinkaga faydno, macnuhuna uu idin gabow dhaco. Xasan Sheikhaan ka bilaabaa. Horta nimanka taageera ayaan ku bilaabayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waraysigiisii hadda Aljasiire uu siinaayo ma leeyahay mise ma lahan? Laba jeer oo kale ayaan kulannay, weli wadahadallada ayaan rabnaa in wax lagu dhammeeyo, ma leeyahay mise ma lahan? Qodobkaasi haddii aad fahamtay, haddii wadahadalba uu doonayo Etoobiya inuu la sii galo.
Ilaan Etoobiya bad annaga aan leenahay bay nagu haysataa ee bad iyadu ay leedahay kuma haysanee, maxaa shacabka dagaal gala loo dhahayaa? Marka shacabka dagaal gala ayuu ku leeyahay Xasan, haddana wadahadalka kama quusanin, wadahadallaan rabnaabuu ku leeyahay. Haddiiba dagaal aa ku baaqaysid, wadahadal maxaad ka rabtaa? Haddii wadahadal aa ku baaqaysid, shacabka maxaad beenta ugu sheegaysaa? Dagaal gala maxaad u leedahay? Kow, Kenya markuu tegey Madaxweyne Xasan lama kulmin Abi Axmed. Shirkii macnihii Kenya lagu qabtay, kuwii ku doodayey oo ma arkayse waxay subaxii cunaan aanay ogeyn maqhribkii oo difaacayey, oo anigana aan ku dhahay war Xasan isagaa jilbaha Abi haystay, wuuna u dhuuntay, sawirkan ayaan la isawirinuu dhahay. Aniga saasaan ku dhahay. Maya, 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 madaxweynaha lama kulmin Abi, lama kulmin, isagaa iska diiday. Xasan Sheikh baa diiday inuu la kulmo Abi. Abi isagoo tuugtamaay Xasanaa diiday kuwii dhahay. Afkiisa ma ka leeyahay? Kenyaan ku kulannay, hadda waa ku wada hadalnay, laba jeerna Turkiyaan ku wada hadalnay. Kenya wada hadalkiisii kuwa taageera Xasan Sheekh Maxamuud lama kulmin Madaxweyne Xasan Abi Axmed, sow iyagu ma lahayn? Waay, Soomaaliyay soo dhowaada. Marka waa la shiray intaan Addis Ababa la isku xaaqin, waa la shiray, heshiis iyo go'aan baa la gaaray. Waxaa lagu heshiiyey iyadoo la maraayo waddadii Farmaajo, laga koobiyeynayo Farmaajo qariiradiisii, laguna dagaalamayo Farmaajo iyo sistamkiisii, in laga faa'iidaysto. Waa kuu sheegay aniga, qolyahan siyaasiyiinta Hawiye koobi miiran waayo, alifaad ma lahan. Waxaa dhisnaa Farmaajo markuu joogay uu dhisay heshiis saddex geesood ah. Heshiiskaasi wuxuu u dhignaa Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea ayuu u dhignaa iskaashi saddexdaasi dal in ay ciidamo dhistaan 100,000 oo askari ka bilaabanaya goboleed Bariga Africa, ciddii ku xadgudubta iska celiyaan, la is ixtiraamo, aan la isku xadgudbin, ganacsina la wadaago, dekadaha Soomaaliyana Itoobiyaanka ay kiraysan karaan, cashuur ay dhiibaan sida Jabuutiba ay u kiraysteen. Shaxdaasi ayaa Farmaajo wakhtigiisii jirtay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdan markay yimaadeen iyo Geelo oo iswata, waa la shiray. Waxaa go'aan lagu gaaray in shaxdaasi la qaato, laakiin Eritrea in meesha laga saaro, booska Eritreyana lagu bedelo Jabuuti in lagu bedelo, markaas kadibna lagu soo biiriyo Somaliland. U fiirsayaa, Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya iyo garabka Somaliland iskaashi in Geeska Afrika laga dhiso, sidaasaa la go'aansaday. Maanta Muuse Biixi waad u ducayn doontaan, waadna habaari doontaan, Soomaaliyay intiina badan. Heshiiskaasi marka la samaynayey waxaa sidaas isku afgartay Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud, Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa, Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahaa, Adna ergeyga Somaliland u qaabilsan Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo u qaabilsan ergeyga Soomaaliya ee Somaliland. Sidaasaa wada hadalka uu ahaa. Intaasi meelma ku qoratay? Waa goosan goosan. Heshiiskaasi Abi waa laga gaday, laakiin Ka geditaanka waxbaa ku hoos jira. Waxaa lagu heshiiyey dhabtaan kuu sheegayaa. Heshiiska laba weji buu ahaa. Phase one waxaa loo yaqaano iyo phase two buu ahaa. Muusena ku darday, macnihii yaanan hilmaamin. Waxaa lagu heshiiyey Etoobiya oo Abi Axmed uu hogaaminayo isbahaysigan in koonfurta Soomaaliya ay la xoreeyaan Xasan iyo dowladdiisi, sidoo kalena maamul goboleedyada in ay la burburiyaan oo isaga la hoos keeno Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamo badeed oo Etoobiya ay leedahay iyo ciidamo badeed oo Soomaaliya ay leedahay, saraakiilna ay ku jiraan labada dhinac, dhinaca Soomaaliya iyo dhinaca Etoobiya, quburo fara badan in la isu keeno labada dhinaca, ciidankaasi la isu geeyey badweynta Hindiya iyo badweynta Red Seaga loo yaqaano ama badda cas, biyaha Soomaaliya meel walba oo macnihii Soomaaliya ay leedahay in ciidamadaas oo wada jira ay ammaanka sugaan. Warka aada u fahan. Ciidamadaasi markay ammaanka sugayaanna ay la kaashadaan ciidamada Itoobiyaanka ah ee Imaaraadka hadda jooga oo marineeska loo yaqaano. Waxaa jira ciidamo badeed oo tiradoodu ay gaarayso 27,000 oo askari oo hadda Imaaraadka ku sugan, saldhig degan ayaa jira oo Imaaraadka ku nool. 27,000-kaasi kun oo askari oo Itoobiyaanka ah oo ciidamada badda Etoobiya ah Imaaraadka jooga iyo Itoobiyaanka in ay badda guud ahaan la wareegaan Soomaaliya. Taa beddelkeeda Etoobiya inay hesho afar dekadood, afartaasi dekadood oo no taxation, bilaa cashuur ay waxay rabaan kala soo degi karaan, shilinna aan laga qaadaynin. Heshiiska suu u dhignaayaan kuu sheegayaa. At the same time, guud ahaan biyaha Soomaaliyana Etoobiya ay la wareegto muddo 10 sano ah, 10 years. Amniga badda Soomaaliya in ay ciidamada Itoobiyaanka ee badda, ciidamada badda Itoobiyaanka inay sugaan. 10-kaas sano markay dhammaatana deked iyo saldhig Etoobiya ay leedahay oo mulkiyadeeda dastuurka Soomaaliya loogu qoraayo, loogu feermaynayo, in loo saxiixo, dekeddaasoo ah Saylac. 4 sano free, afar dekadood Soomaaliya inay wax kala soo degto. 10 sano kadibna in ay qaadato dekedda Saylac. Sidoo kale Midowda Yurub baddaan waan ilaalinaynaa, burcadbadeed baan la diriraynaa iyo Xuutiyiinta dhahayana inay iska baxaan oo Etoobiya ay toos ula wareegto, Imaaraadna uu gadaal ka taagan yahay, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku bedelanayaan in maamul goboleedyada meesha looga qaado. Ragga ay geysan rabaanna anaa hadda kuu sheegi doona, ha degdegin. Dayr macnihii sidii qof dayr dhashay oo kale. Heshiiska sidaasuu ahaa dhanka Etoobiya. Waxaa isweydiin doontaa Jabuuti oo 1.5 bilyan sanadkii ay ka soo gasho dekedda Etoobiya cashuur, maxaa lagu qanciyey ay ku ogolaatay heshiiskan? Waa kuu soo wadaa, ha degdegin. Amaa Somaliland, heshiisku wuxuu u dhignaa Hargeysa iyo Baydhabo, Hargeysa iyo Xamar in la isku furo. At the same time, iyadoo maamulada kale lasoo cunay, In Hargeysa iyo Muqdisho la isku furo, lana sameeyo laba xisbi Soomaaliya, xisbigaasi mid waqooyi ah oo Isaaqa uu hogaaminayo iyo mid koonfurta ah oo uu hogaaminayo macnihii Hawiye. Haddaan warka kuu soo ururiyo, markii waxaasi la meeleeyey, waxaa Etoobiya loo diray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sanadka markuu ahaa 2023-ka ayaa Addis Ababa loo diray. Meeshaasi ayay ku soo feermeeyeen wasiirka gaashaandhigga federaalka Jamhuuriyadda Etoobiya iyo Keni Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxay soo feermeeyeen bad iyo berri, cir iyo dhul, in Etoobiya iyo Soomaaliya amniga ay iska kaashadaan. Su-aal baa ka dhashay, lamana qarin saxiixaasi, idaacadaha waa la dhigay, internetkana waa haddaad gashaan hadda sawirada waad arki kartaan. Heshiiskaasi markuu dhacay, baarlamaanka Soomaaliya way ka buuqeen. Heshiiska amni Imaaraadka iyo Etoobiya lala galay waxaan rabnaabay dhaheen in baarlamaanka la keeno. Xasan baarlamaanku u yeeray, cashuu Villa Soomaaliya ugu sameeyey, wuu laaluushay, Imaaraadkuna u duulay. Waxna kuma daraayo, waxna waxaan ka hadlayo waa masiir, no propagando, xaqiiqadan kuu sheegaya. Waa sababta aan kuu leeyahay muuqaalkan Xasan Sheekh Maxamuud waa in laga qariyaa. Heshiiskaasi markuu dhacay oo Addis Ababa macnihii bad iyo berri Etoobiya waa lasoo saxiixaya lagu dhahayay, waxaan hadda kuu sheegay horudhacaanaa jira heshiiska. Waxaa la diray haddana nimay dhahaan Cali Balcad oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ah, isagaa haddana soo adkeeyey, isagoo power attorney Xasan Sheekh Maxamuud ka wata. Kadib marka gebagabadii baa la gaaray, waatan Jabuuti la isku shubay. Jabuuti waxaa isugu tegey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Kaahin, ergeyga wadahadalka Soomaaliya Somaliland Cabdikariin Xuseen Guuleed, ergeyga wadahadalka Somaliland Soomaaliya Doctoresa Adna Aadan. Intaasaa meesha isugu tagtay, waxaana goobjoog ka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa markaasi la feermeeyey? Laba weji waayaan ku dhahay. Face one waxaa lagu heshiiyey oo markaasi la feermeeyey ciidamada Etoobiya iyo ciidamada Soomaaliya in la isku daro, badda Soomaaliya ay ka howlgalaan. Ciidamada Itoobiyaanka ah ee marineeska ah Imaaraadka jooga 27,000-na in lasoo fasaxo, markaasi ay badda toos u maareeyaan, Midowga Yurubna la yidhahdo iska baxa. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysa toos in la isugu furo, calanka buluugga labadaba in laga taago, laba xisbi in la sameeyo, xisbiga awoodda badan in laga dhigo kan Muqdisho, xisbiga labaadna kan Hargeysa laga dhigo. Daarood dadkii la dhihi.